Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Master Makaraan, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada, macalimiinta tababarka bixinaysay, ardayda, aqoon-yahanada, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno furitaanka tababarkan ku saabsan gargaarka degdega ah ama barashada gargaarka degdega ah ee ka dhacaya xarunta Heart Centerka, xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo ku taala degmada Shingaani. Kusoo dhawaada wejiyo qurux badan, gabdhaha iyo wiilasha ka qayb galaya tababarkan. Shingaani kusoo dhawaada, xaruntan kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo, faahfaahin yar idin siiyo tababarkan faa'iidada uu idin leeyahay ama faa'iidada uu u leeyahay dhalinyarada ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Gargaarka degdega ah inta badan waa laga wada hadlay faa'iidada uu leeyahay, qofkana faa'iidada uu leeyahay, bulshadana uu leeyahay, wax aan ka dhergsannahana waa. Laakiin hal shay oo ugu daran oo hadda dhibaatada ugu badan waddankeena haysata waxaa waaye markay dhibaatada qaraxyadoo kale ay dhacaan ama dilalka dhacaan ama dhaawacyo dhacaan, waxa ugu daran oo qofka uu u dhimanayo waa dhiigbaxa ama diyaarin la'aan ilaa laga geenayo goobta caafimaadka. Waxa ugu daran oo waddankeena ka dhaca taas waay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh, hadda amniga wuu soo hagaagayaa waddanka, qaraxyadii badnaa iyo dhibaatooyinka badnaa ma jiraan oo ay khawaarijta ay geysan jireen, laakiin hadda aadaa looga soo ammaanku aada u fiicnaaday. Taasaana caddaynaysa in aad ku dhiirataan laftirkiina inaad xarumaha dowladda aad inta timaadaan aad codsataan in tababaro la idiin furo, in tababaro la idiin siiyo, tababaradaasna ay sii lasii joogteeyo. Waxaa adkaan jirtay in xarun dowladeed in la yimaado iska daaye, in agagaarkeeda la maro waa laga baqi jiray. Maantana meesha aan joogno inaan usoo shaqo tagno, tartan u tartanno, aan u kala horeyno xarumaha dowladda, ku dhiirano inaan dowladda u shaqeyno. Dowladda in loo shaqeeyo quruxdeeda iyo macaankeeda waa la ogaaday hadda, dadku way ogaadeen. Qofka markuu wax barto inuu dowladda u shaqeeyo, asagana way anfacaysaa, ummaddana way anfacaysaa. Sida guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay, qofka markuu wax barto waa inuu wixii uu bartay hadduusan bulshada xitaa uga faa'iideynaynin, gurigiisa waa inuu uga faa'iideeyaa, dariska oo ugu soo horeeya waa inuu uga faa'iideeyaa. Qof aan guri ka soo kicin intayn uguma jiro. Dariska ha noqdo ama guriga ha noqdo, dhibaato waa dhacaysaa uun, bini aadamku waa ku dhacdaa, dhib baa ku dhaca, caafimaad daraa ku dhacda, cunug yaraa meel ka soo dhici karo, lug ka jabi kartaa, gacan ka jabi kartaa, madax wax ka gaari karaa. Waxaa loo baahan waxay tahay in isla markaas aad horta ka hortag aad samaysid si uusan markay fartaan iga jabto hadda haddaan saas u laalaadiyo waa sii dhaawacmaysaa, laakiin haddaan saas u qabto gacanta oo aan ilaa goobta caafimaadka aan ka tagay gacanta saas aan u hayo, dhib kale ma sii gaarayo farta. Marka first aidka lagu sheegayo simbalkaas yarka ah waaye. Qofka markuu jabo, lugta ka jabo ama gacanta ka jabto, dhaawacaas gaaray inuusan sii faafin oo meeshiisa aad ku celisid. First aidka ugu horeeya intaas waaye. Dhiig hadduu ka yimaadana habab badanaa jiro adoon dhiig joojin haysan aad ku celin karto. Macallimiinta dabcan aa idin siin doonaan casharada, ayagaana ka idin faa'iideyn doona. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan aan uga faa'iideysto first aidka ama maadada caafimaadka ama maadooyinka kaloo la barto o dhan. Magaalada markaad tagto lacagaa lagu bartaa, iskuulaadka private-ka ah lacagaa lagu bartaa. Xaruntan guddoomiye Makaraan, xarunta dhalinyarada, wax lacaga idinkama rabto, hal doolarna idinkama codsanayo. Adinka ayaa laidinkaga faa'iideynaya. Weliba si officiala loo shaaciyey, pageka la geliyey. Ardaygii u baahan 17-ka degmo iyo saddexda deegaan oo gobolka Banaadir, xataa nawaaxiga, gudoomiye waa saas soo ma, nawaaxiga magaalada, sida degmooyinkan u dhow dhow oo shabeellooyinka, waa soo codsan karaan oo ay kasoo qaybgeli karaan. Qof Soomaali ah xaruntan looma diidayo. Qofka hadduu mar uu yahay dhalinyaro, xaruntan waa u furan tahay. Ka faa'iidaysta. Markaad ka faa'iidaysataanna Uga faa'iideeya bulshadiinni aad ka timaadeen, uga faa'iideeya, sababtoo ah wax lacag lan idinkama qaadin, wax xujo aana laidima gelinin. Adugu ma baran kartid, adugu waa baran kartaa laysma dhihin. Waa ku faraxsannahay, laakiin inaad u badan tihiin jaamiciyiin wax bartay. Jaamicigu markuu wax barto, asagoo caafimaadka bartay ayuu haddana u baahan yahay inuu first aid ka barto. Lagama maarmaan waay, waa muhiim. Weliba gabdhaha way u fiican tahay inay bartaan first aidka, sababtoo ah hooyo warshadda aasaaska nolosha aadanaha waa hooyada. Hooyada cunug yarka ah, hooyo qofaysa soo tarbiyaan meesha ama joogo. Hooyada tarbiyadaas ayna soo siisay waxaa kow ka ahaa first aidkaas, kow ka ahaa. Marka hadduu caawa madaxa ku xanuuno, cunuga madaxa xanuuno, hooyadu waxay sameysaa, haddaysa kaniini haynin xitaa, macsaro yaray madaxa u marinaysaa, waa u daliigeysaa, waa u qubeyneysaa, maro yaray waxay ku shubaysaa biyo qabow, madaxay u saareysaa. Waa ka dharagsanaa, waa naqaanaa, mogta waa kusoo korshay. Marka sidaas lamida ragguna ma aha inaan maaragtay aan leeyahay, ragguna sidaasaa laga rabaa inay hooyada garab siiyaan, aysan lugta ku kicin habeenka yirahdaan "Orod cunuga fiiri." Ma aha inuu isaga istaago oo uu cunuga la qabtaa la rabaa hooyada. Sidaasaa la rabaa xaqiiqada. Sidaas waa sameynaa anagoo dhan, hooyada in la caawiyo, laga caawiyo wax walba ay guriga ka qabanayso. Waa mahadsantihiin, hadalkii aan idinku dheeraynin, meelo dhaadheeraa ka timaadeen. Casharada si fiican u qaata, bulshadana ha lagu celiyo waxaad barateen, dariska guriga ka bilaaba.